Buu soo qaatay arrinta nin hadlayay. Okay, arrinta kale wuxuu yidhi iyadana ma daawatay nin intuu gabadhiisii dilay oo gowracay sariirtiisa hoosteeda ku aasay intuu qabri uga qoday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oo boolisku intuu soo ogaaday loo tagoo la yidhi soo saaro sariirtii, intuu soo jiiday kadibna kaarbeydkii qaaday oo kadibna mase meeshaa qodanoo kadibna yidhi halkanay gabadhii ku jirtaa. Gabadhiisa hoosteedii ayuu ku seexdaa. Xamar bay ka dhacday. Waa wallaahi waa bilah. Shalay buu soo qaadanaya ninkaas oo yidhi qalbigeennu heerkaasuu gaadhay buu yidhi Soomaaliya meeshaynu marayno.
War dee Xamar, dee Xamar abti haaf qiyaama ka dhaca. War dee Xamar haaf qiyaama ka dhaca.
Yaa.
War Xamar War Xamar dee iyada haba Xamar haba sheegin dee.
Inaan horta waxa weeyaan waxaan odhan karaynaa halkaa waxbaa iga baxay.
Hadda oday baa maxkamad la soo taagay, markaasaa le xaas ma laade, xaas ma leedahay. Odayaa arkay laleeyahay xaas ma leedahay, maxkamadda shuutaa la soo taagay.
Inaan soo maray waxbaa i baxay, ma garanaysaa? Arrin baa i baxday, ma garanaysaa?
Warkaa muxuu soo qoray? Waan dareef gareynay. Muxuu soo qoray? Beenuwaas miyuu been miyuu soo qoray? Muxuu soo qoray?
Waraay eeg, iska dhaaf, waa kee dee.
Runtay diidayaan Suldaan niyada qof Soomaalidu.
Maya, waa iska hadlayaa.
War arrin baa i baxday halkaa aan ka qaato inaa laba eray baan dhahay oo muur baan gelaya.
Inaadeer fiiri. Mid baan kuu sheegayaa.
Suga kelmadda ah.
TikTokaaga inaadeer bahalkii kale haddaad haysid, Ilaahay baan kugu dhaariyo, waxaad ku qortaa Shuute, ku qora maxkamadda Shuute, anaa soo saaraya.
Ogde waa wax dhacaa wallahi, wax ka xun baa wallahi dhacaa.
Maya, maxkamadda hadda dhegayso, hadda oday baa la soo taagay, waa oday weyn baa.
War maya, way dhacday. Anigu maalinta ka fiiri, anigu maalinta ninka maxkamadda la keenayey oo uu daaqadda ka tuurayo fideogii macaa la soo saaraya baan daawanayay. Shalayna nin baa dib u soo qaatay. Maxaa ka sheekeynaysaa? La iska soo qoraya Beelo baa la iska soo qoraya.
Hadda waxa dhacday mataqaan. War maya, waxaas dadka war waxaan ha qori.
Wax dhacay weeye.
War waxaan dhegeysanay shalay ayaan dhaweyd baa oday baa beri dhexaasa la saaray maxkamadda, shuutaa saaray. Wuxuu leeyahay xaas ma leedahay? Markaasuu ku leeyahay ma xusuusto. Carruur ma leedahay? Ma xusuusto.
Waa daawaday.
Odayga weyn oo la leeyahay adiga waxaa quba maba xusuustaa? Haa, ma xusuusta buu ku leeyahay. Marka dadka qalbigii baa madow, ubad inuu naag leeyahay, inuu carruur haa.
Oday kii jareerka ahaa jamhuuri nolosha muxuu ku soo aanbaxay? Maasha Allah, maasha Allah, wixna weydiiba walba waxay igala hadlay. Maasha Allah lahayle, maasha Allah bana leeyaba.
Ee milyanka intuu berigii gaadhay.
War taqaanaa inaan arrin yar bay baxday halkaa doonaya inaan ka qaato.
Soomaalidu haddaba inay dad sii waalan tahay qofka inta wax la
Nin horta waxaa jira inaan waxaa jira mataqaanaa.
Firja walaal, Soomaalidu inay dad ka sii waalan tahay qofka inta wax la weydiiyo maasha Allah, maasha Allah iskale su-aashii walbana weydiiyo ayaa cirkana gelina bunbuniyaba.
Hay.
Haddii miya Soomaalidana waalan lahay, haddii qofkii su-aal bana weydiini mabagar maasha Allah bana si maxaa maasha Allah markaa mimena ducaynaya miyaa? Bal ku soco, Firjo.
Insha Allah, maasha Allah, horta waan salaamayaa. Ilaahay waxaa jira waxaan qiyaamihii ahayn waa ka dhaca, wax kasta waa ka dhaceen. Social mediaha waanu aragnaa dhaqamo aan waxa weeyaan Soomaalida inteeda kala gaadhin, ama ha joogo NFD, ama ha joogo waxa weeyaan ma garanaysaa dowlad deegaanka, ama ha joogo Somaliland ama Jabuuti ha joogo. Horta waxyaalo runtii aan Soomaalida inteeda kala gaadhin baa meeshan ka dhici jiray haddeer, laakiin waxaad moodaa dee dhinacan Somalilandteena kulley ayaamahanba nimanka waxa weeyaan dhinaca Sool bari degan dee waa ka warhaynayo xaggaa iyo Soomaaliya ku xidheen beryahano dee malabaanida ilaa macnaha iskugu jirtay ma iyo dee halkeen macnaha ay soo gaadhsiiyo macnaha Laascaanood iyo Buuhood iyo eryada. Marka arrintan in laga hortago miyaan ahayn? Meesha wax uu Cali nagama xigaane. Waxa weeye durba waynu aragnaa halka wax marayaan. Gabar yaroo la afduubtay baan ogeyn beri dhaweytoole oo weliba isla reerka ah oo inan reerka ay dhashay dhinaca Sool bari markaan ka hadlayo, inan Sool bari u dhalatay ay dhashay oo weliba waxa weeyaane dee ka soo jeeda deegaanka, oo haddana marka taa laga yimaado dee inantoodii baan arkinoo la afduubtay kow. Hadda nin la afduubtay baan arkinaa labo. Waxa weeyaan 17 oo waxyaabo badan oo adigu waxba afka ku ballaadhin maaye, dadka qaar baa tumbaraaci moodi doonee, waxyaalo badan oo ugub ah oo deen hore macnaha deegaamadiina uga dhici jirin oo dee dhacaya baan arkin. Markaa ma odhan karaynaa dee meeshii xunka ahayd ee Soomaaliya ahayd dee waxa laga faa'iido iyo mashaariic iyo waxa weeyaan dakhli iyo dowladnimo iyo waxa laga faa'iiday iska dhaafee, dadkii dhaqamo aan waxa weeyaan hore inoo soo gaari jirin ayay durba waxa weeyaan ma odhan karaynaa halkaa iyadaa oo markaa reer Sool ayaan la hadlayaa, reer Sool barye, arrintaasi waxa weeyaan runtii ka hortag bay u baahan tahay sida caadiga imika waxaan malayna wax fahmeyne yaa.
Hadda tumbaraac ku socod.
Maya.
Tumbaraac baa tahayo markaasa waxaad leedahay
Ninkana wuxuu ka hadlaya yaa fahmay horta?
Maya.
Horta.
Maya, ninbaa wuxuu yidhi horta cudurka geelayga helay madi ahaan maayo. Horta in adeer adiga cadifad baa hadalkaaga ku yar jirta oo adigaa isu maahmaahayo le yaan la moodin inaan si kale u hadlaye. Waxa gobollada Soomaaliya oo aynu degno horta dhaqan xumadu way wada taallaa, dad dhaqan xumina way joogaan, waxyaabo badan oo foolxumo ahina giddigood ama gebi ahaantoodba way ka wada dhacaan. Koonfur keliya kama jirin dhacdooyinka foosha xumxumi, ama Burco ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Berbere ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Boorame ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama caasimadda iyo Muqdisho ha noqoto, ama gobollada kale oo Soomaaliya ha noqotee, waxyaabo fool xunxun oo adduunka ka dhacay baynu aragnay oo gobollada Soomaaliya ka wada dhacaya. Marka inaad ama Soomaalida kale ku riixdid ama ku riixdid reer Waqooyi Bari waa khalad. Meeshaynu joognaana waa bare bulsho. Dad dhallinyaro ah iyo dad aan dhallinyaro ahaynba waa la daawanayaa. Dadka waxyaabaha foosha xunxun samaynaya inaynu ka wacyigelinno oo laga wacyigeliyo meel kastoo ay joogaan. Waa dad muslima, waa dad Soomaaliyeed. Kuwa aad arkaysaa Somaliland joogo waxay doonaan duubaya, kuwa Boosaaso joogo waxay doonaan duubaya baad arkaysaa. Waxaynu aragnay oo dad muslina oo Soomaaliyeed baynu nahay. Arrin mar dhoweytana aan halka ka sheegayey, kollay anigu wax dhacda igaga xanuun badan weligay ma arkin, sheekana kuma maqal. Nin nool oo Soomaaliya oo ashahaadanaya oo la garanayo oo dad la mid ahoo Soomaaliyeed oo ashahaadanaya oo muslimiintay qabteen, isagoo nool xaaba loo shiday oo xas loo soo ururiyey dab oo inta la xidhxidhay oo xaskii dhakada laga saaray dab lagu dhejiyey oo galgalanayo, isagoo rafanaya la duubayo, kuwii gubayeyna isduubayaan, isagiioo rafanaya oo dabkii dhex rafanaya la duubayo. Weligii mucjiso ka weyn ma arag mana maqal.
Abti Maxamuudow, abti aan kelmadku idhaahdee, ninkaas odayga ah, oday weyn oo baan is idhi 70 jira baa ku jira oo wax ka gubaya. Maxkamadda markii lasoo taagayna wuxuu yidhi allahay ka alle, waa odayga gacmaha kor.
Waa arkay. Marka horena waa dadka la duubayuu ku jiraa oo taagtaagan meesha.
Ha gowdhe. Marka horta qoladeenna eeg halkaad adigu sida aayaha ka
Ma kii berigii jareerka ahaa oo yaraan la gubay ba?
Haa, may waa nin war maaha jareer niyo, waa nin odaya ninka la gubaya, waa oday.
Oday.
Allah, haa, war waxa laa ilaaha wa irigada, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Odaygii sida xun loo
Adduunka intaan daawanayey yay ahaayeen mataqaanaa? Waa Hubeer, waa beesha Hubeer bay ahaayeen, waa Hubeer.
War Raxan weyn iyo
Waa Hubeer de, waa Hubeer.
Labaduba Raxan weyn iyo Gaal Jecel bay kala ahaayeen, kuwa la gubayay iyo kuwa gubayaaba.
Dee waa Raxan weyn isma saara Raxan weyn isma saarnee, Hubeer buu ahaa odaygu, Hubeer, beesha Hubeer buu ahaa. Waa odayga Hubeertaa iyo weeye iyo qolada Gaal Jecesha.
Haa, Gaal Jecel iyo Raxan weyn bay kala ahaayeen.
Haa, waa Hubeer buu ahaa odaygu, Hubeer buu ahaa, waa Hubeer dagaalka ka dhex mari jiray berigii baalka.
Eeg horta markaa eeg waxa
Alla odaygaa waan daawaday. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata.
Taasi waa
Adduunka intaan arkayay wixii Soomaaliya ka dhacay ama caalamkana wallaanan u arag, wallaanan u arag naxdin la mida waxaasoo kale. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qof nolosha lagu gubaya weligan maynaan arag. Waa waxaan ku leeyahay Maxamuud.
Maya.
Waa bini aadam lama oran karo dee.
Marka Iikaadi, odagaasaan hadalka ugu soo yar celiyey, ma ogtahay? Marka inaadarow foolxumadu gobollada Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda way ka wada jirtaa. Beri dhoweed waxaa daawanaynay Burco gabadh waalan soo duubaysa oo TikTok la wareegaysoo leh aabbahay iyo walaalkay baa garciyey. Waa dee foolxumada waa ma ogtahay, waa foolxumo aad u weyn iyada qudheed. Marka waxyaabo fara badan oo inaan tirin karin oo gobollada Soomaaliya ka wada dhaca baa jira. Mid naagtiisii adigu xoogaa dhex marayoo carruurtiisii gubay inta gabadhiisii ay isku yar qabsadeen, waa aragnay waa
Waayahay, inaad ere bal waxaan uma leeyahay Maxamuudow, oday waddamas.
Marka annaga keliya hanagu soo leexina, ummadda Soomaaliyeed inay ka waantowdo waxa foosha xun oo Ilaahay ka baqdo oo qofkaa foolxumada samaynaya aan lagu taageerin oo waa reer hebel la odhan Ayaa fiican. Dadka afka kaga hadlaya waxa xun oo qabaa'ilada dhexdooda kaga hadlaya afxumada iyo waataanu hebel saa u gallay iyo waataanu heblaayo saa u gallay iyo inaan la dhegaysan oo qabiilka ay sheeganayaanna cuqdad loogu qaadin oo wax loogu qaban. Qabiilka kale oo ay wax ka sheegayaanna aan uusan ka ficil qaadan qofkaa iska qayliyey, waayo waxba ma samayn karo qofka sidaa u qaylinaya, waxna ma samayn karo, waxna ma xumayn karo, waxna ma wanaajin karo. Waa qof uun iimaanka Ilaahay ka qaadayoo fayuus raadinaya ama xumaantaasba ka ceesho oo beriis ka daya oo mid kaleoo xumi lacag ku siiyo oo sidii noociisa ahi. Marka Ilaahay hayna hagaajiyo, dariiqa mustaqiimka haynagu hagaajiyo. Ummaddu inay ka waantowdo waxyaabahaas baan anigu aad u jeclahay. Haddii la wada hadlayo, waxaan jeclahay hadal guurtiyeed oo qabiilnimo ama qofnimo ama odaynimo in lagu wada hadlo, ama waxyaabaha siyaasadda ah oo macnaha Soomaaliya siyaasad xumada iyo waxa ka jira laga hadlo, ama sidii qof waliba gurigiisa iyo maamulkiisa u horumarin lahaa laga hadlo ayaan aad u jeclahay anugu. Kolleyba waa ka baxayaan.
Waayahay, ilaahay Maxamudow, waad mahadsan tahay. Niyow horta waxaad leedahay in si oo guurtinimo iyo odaynimo loo wada hadlana waad leedahay. Kolley hadalkaad meesha ka lahaydna dee waxa weeyaanay ma garanaysaa runtii, dee waxaan arkayna waa maqlayna wuxuu ahaaba. Laakiin mid baan kuu sheegayaa horta, geela inoo kala saara. Marka koobaad, Soomaaliyadan aad nagula wareegaysay caawa waan leedahay Soomaaliya, Soomaaliya annagu ma garanayno. Soomaaliya waxaanu naqaanaa waddan aanu jaarnahay oo waxa weeyaan caasimadiisuna Muqdisho ay tahay, oo hadda iska faali noqday oo iska faalgaroobay oo aan dowladiba ka jirin oo aan madaxweyneba lahayn oo wax allaale wuxuu leeyahay aanay jirin oo fashil ah oo ka jira waxa weeyaan Muqdisho iyo eriyadiisa oo annagu aanu Soomaaliya u naqaanaa. Markaad Burco soo hadal qaadaysa iyo Hargeysa iyo waxa weeyaan Berbere iyo Ceerigaabo iyo dhulkan markaad soo hadal qaadaysana, dowlad Somaliland la dhahaa ka jirta. Waa inuu afkaagu macnaha uu qabtaa taa oo aanay cadifadda iyo waxyaalaha la midka aanay kula fogaan oo aanay meel kale kula aadin. Adigaagan ila hadlayaana adaa keenay waxa weeyaan waxyaalaha dhaqan xumada ah ee koonfur ka socda. Ninkii meesha keenayba adigu ahaa. Imankana markii aanu ka hadalnay ee taataabanay aanu dhahnay dhaqan xumadii ka jirtay waxa weeyaan Soomaaliya maanta Laascaanood bay timi, marka aanu leenahay aanu dhahnayna dee waa adigan difaacaya adigiiyo innakii nagula soo galgalanaya ee halka hataa beri islaani ka hadashay iyo waxyaala lamida meesha la yimi. Niyow, mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu sheegayaa Maxamudow. Horta niyow, Soomaaliya markaaynu ka hadlayno, wax aan qiyaamihii ahayn saaxiibow, adna waad ogtahay, adna waan ogahay, wax aan qiyaamihii ahayn waa ka dhaceen. Qof nolosha lagu gubayo oo kow ah dunida kow ah ama geyiga Soomaalidu ay degto, NFD ha noqoto, DDS ha noqoto, Somaliland ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, weli qof nool oo soconaya inta dab la qabasiiyey lama gubin. Kow, waxyaalaha kale la midka ahay, nin intuu xaaskiisii bireeyey gogashii waxa weeye sariirta hoosteedii ku aastay may ka dhicin, meelay ka dhacday maynu arag. Waxaynu soo koobina maaha waxa Xamar ka dhacay iyo Soomaaliya. Okay, haddeer waxa muuqata baan ku dhaha, adiga kan marka ila hadlaya muwaadin baa tahay, Somalilandera baa tahay, laakiin muwaadin cadhaysan oo dalkiisii iyo dadkiisii ka cadhaysan oo macnaha balaayo kale u sacabatumaya inaad tahay baan ku arkaa, waana xaqiiqadu midha ay tahay.
Odayaal, waa baxayaa, waa idin salaamaya dhalinyaro.
Ayaa rog salaamaya.
Ha, war waa idin salaamaya, yes boss.
War miyaad seexanaysaa?
Abti, ha, waa ka baxayaa, waa timekii, waa waqti dambe bay ii tahay bay.
Ahaa, abti, aad baan kuu salaamaya. Iska Shalu maray wuxuu yara dareemay xoogaa doodii inaad sira raadinayseen oo qabiil u
Haye, abti.
Maya.
weeciseen.
Maya, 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 maya.
Maya.
Cidna
Markaa waa laydinku xidhayaa meesha.
Dadka Haddaan haddeer idhaahdo Soomaaliyaan ka baxay, cidina iga yeeli mayso.
Waa laydinku xidhayaa. Si jaranaara baanu wadnay oo local baa ku soo celiseen baashii moogta.
Marka war abti, waa idin salaamaya, adoogta waa iska kaftamaysa adiga laftaada.
Markaa shalu maray Shalu maray xoogaa wuu sii furaan lahaa uu idiyaradiyo, marka albaabadaa laydinku furayaa meesha.
adiga. War Maxamuud ha igu dirin, war Maxamuud ha igu dirin, war odaga abtiga ha igu dirin.
Maya, maya.
Iyo baaleef iyo
Maya, anigu jaranaal baan ka hadlaya, waxba ma leexine. Odaygu waa iska waa caadi, dadka dee mid leexda iyo mid hagaagsanba waa la arkaya.
War
Haddaan leexdo dee Soomaali baan ahayo.
Abti maya wallaahi waa Maya wallahi waa isku keen waa been waxaas.
Warniyow caawa Maxamed caawaaba noogu qaatee, ma IGAD baa ka maqan? Caawaaba noogu qaatay, caawu deganaaye.
War Maxamed waa walla
Kuwa
Maxamuud caawu yar deganaaye.
War Maxamed waa waa guurti.
IGAD baa ka maqan IGAD.
War anigu waxba ma maago.
Waa guurti Maxamuud.
Waarleefow.
Cali dhiig garkaa ku kaca, walaahi bayni kusoo loqolay ilagu wax iska wada wadna.
Abti way noo caawa insha Allah. Maxamuuda way noo caawa insha Allah haddii laa yidhahdo.
Insha Allah haddii Ilaahay idinka dhigo waay.
Dee waaya abti, qolkii waad nagu xidhaye.
Oo shalmarow.
Abti
Wallahi nana way nala saaray.
Intiina hoos joogta waa idinsii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.